Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, isla markaasina ay ku qalinjebinayeen dufcaddii 11aad ee ka qalinjebisa jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamul, macallimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf aad u tiro badan,
iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka kala socday labada xusbi mucaarida ee ka jira Somaliland, wasiiro, agaasimayaal
iyo sidoo kale qaar ka mida golaha wasiirada ee Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan labada golo baarlamaan ee Somaliland.
Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasna hadalka iska daba qaatay, guddoomiye ku-xigeen ahna kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Admas fadhaceeda magaalada Hargeysa iyo guddoomiyaha jaamacadda Admas fadhaceeda Etoobiya, oo ka warramay maraaxilkii ay soo martay jaamacaddani iyo sidoo kale ardaydani qalinjabinaya maanta.
I would like to express my sincere appreciation and happiness for your graduation. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Next, I would like to ask Dr. Molla Tsegaye Hagos to give us his opening speech. Dr. Molla Tsegaye Hagos is the president of Admas University entirely.
Of the House of Elders, 14, honorable guests and families of graduates, esteemed members of Admas and the Senate, dear graduates, ladies and gentlemen. First of all, I feel privileged, honored, and very much happy to be in front of you to say congratulations to all of you. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Iyagna waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasna hadalka iska daba qaatay, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi UCID, Master Ebyan, oo iyaguna halkaasi hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydaasi xafladdaasi qalinjibinta lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Waan hambalyaynayaa dhammaan ardayda digriyada koowaad iyo kuwa labaadba ka dhameeyey jaamacadda Admas. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Waxaan hambalyaynayaa waalidiinta iyaguna halkan jooga iyo kuwa maqanba. Waxaan rajaynayaa midhaha wanaagsan ay noo soo baxeen in dalku uu ka faa'iidaysto haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idin hambalyaynayaa.
Xigayaa hambalyo kaliya laaba inaan u diro ardaydan maanta halkan aynu ku sagootiyeyno iyo waalidiintii ku soo tabcay, macallimiintoodii iyo maamulkii jaamacadda u suurtogeliyey xafladdan maanta quruxda badan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin rajaynayaa mustaqbal. Waa maalin runtii aada ugu weyn, gaar ahaan ardayda iyo waalidiintooda.
Sidoo kalena waxaanu dareenkooda weydiinay qaar ka mida ardayda ka qalinjebiyey jaamacaddaasi Admas iyo mid ka mida waalidiinta ay carruurtoodu ka qalinjebiyeen jaamacaddaasi Admas.
Magacaygu waa Sacad Muuse Cabdi. Waxaan ka qalin jabiyey qaybta masterta ee jaamacadda Admas. Farxad gaar ay tahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda ka qalin jabisay darajada labaad ee jaamacadda. Aad baan ugu faraxsanahay, jaamacaddana aad baan ugu mahadnaqaya, waalidkayga aad baan ugu mahadnaqaya, cid waloo isoo gacan qabatay oo waalidku ugu horeeya. Sidoo kale jaamacadda oo dadaal badan ku bixisay sidaanu darajada aan maanta joogno ugu soo gaari lahayn, aad bay ugu mahadsan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin idinkuna, aad baan idinka mahadnaqayaa, waana ku faraxsanay inaan maanta ka mid noqdo qalinjabiyaasha jaamacadda Admas baan ujeedaa qaybta masterta. Aad baad mahadsantihiin.
Sihaam Cabdirashiid Barkhad. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan soo gaarin marxaladdan iyagoo ka dambeeyeen aabbihii hooyo. Thank you waan leeyahay, inkastoonan gudi karin abaalmarintooda, laakiin macaleesh, thank you, thank you from the bottom of my heart.
Hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalinjebisay halkan, waalidiintoodii, ardaydii, macallimiintii iyo madaxda kale ka soo qayb gashay. Waxaan ku hambalyaynaynaa waxbarashaday soo dadaaleen intaasoo sannadood ay wadeen.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isla markaasna madashaasi ku guddoonsiiyey ardaygii ugu sarreeyey jaamacaddaasi Admas hadiyaddii ugu qaalisnayd.
Inaynu ka soo qayb galno xafladdan ay ku qalin jabinayeen in ka badan 600 oo arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas, oo runtii wax weyn ku soo biirisay qarankan. Aad iyo aad baan leeyahay marka hore dhalinta qalin jabisay, waayeel iyo dhalinyaraba wixii qalin jabiyey, waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo. Ilahayna waxaan idinka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii u mahadnaqaynaa jaamacadda Admas oo runtii jaamacadaha dalka ugu mudan ah, muddo dheerna maanta muddo shan iyo.
10 sano ah ama 14 sano maraysa. Dadkii maanta ka baxayna ay dalka wax badan ay kusoo kordhiyeen.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.